Sanadkii markuu ahaa 1987-dii, waxay ahayd markii ugu horreysay ee lagu guulaystay qalliin in lagu sameeyo laba ruux oo madaxooda isku dheggan yahay, waxayna ahayd qalliinkii ugu adkaa ee xilligaa la sameeyo. Waxuuna qaatay qalliinkaas in ka badan 48 saacadood, waxaana loo sameeyey laba gabdhood oo asal ahaan ka soo jeedo dalka Iiraan, waxayna ahaayeen mataano, kuwaas oo dhashay ayagoo isku dheggan, sidaasna ku soo barbaareen. Markii ay soo gaareen da' ahaan da'da 29aad, waxay waalidkood qorsheeyeen in labada mataanaha ah la kala badbaadiyo, qalliinna lagu sameeyo. Run ahaantii xilligaas waxay ahayd xilli aad u adag, ma aynsan jirin qalabyada casriga ah ee maanta dunida laga adeegsado, balse qalliin waqti dheer qaatay in ka badan 48 saacadood ayaa waxaa guud ahaan lagu soo gebagabeeyey qalliinkii, waxa uuna noqday mid guulaystay, waxaana sharaf iyo bogaadin abaalmarinna ku helay takhtarkii qalliinkaasi fuliyey, hambalyo iyo bogaadinna u diray madaxweynihii xilligaas dalka Maraykanka, Donald J. Trump. Qofkan ka hadlayna taariikhdiisa waa Ben Carson, ama loo yaqaano magaciisa oo dhammaystiran Benjamin Solomon Carson Sr. Waxa uu dhashay Sebtembar 18-keeda sannaddii markay ahayd 1951-dii. Waxa uu ku dhashay magaalada Detroit, gobolka Michigan ee dalka USA. Waxaa dhalay Roberto iyo Sonny Carson, wuxuuna ka soo jeeday qoys sabool leh, kuwaas oo la daalaadhici jiray si ay u soo saartaan nolol maalmeedkooda. Ben Carson waxa uu yaraantiisa wajahay nolol tan ugu adag, ayna ku gadaaman yihiin caqabadooyin. Markii uu jiray sanadkii saddexaad, waxa uu waayey aabihii, keli uun waxaa u soo hartay hooyadii, taasi oo dhib iyo rafaadba la soo martay. Hooyadii maysan haynin lacag ama hanti ay uga bixiso waxbarashada, balse waxay bilowday in ay raadsato shaqooyin, waxayna ka shaqayn jirtay shaqooyinka aadka u hooseeyo. Ujeedkeedana wuxuu ahaa si uu cunugeeda wax u barto, berri ka maalinna meel laga soo muuqdo. Markii uu waxbarashada bilaabay Ben Carson, waxayba hooyadii gabi ahaanba ka mamnuucday daawashada telefishinka iyo waxyaalaha madadaalada. Si uu wax u akhriyo, waxay u samaysay qol yar oo library ama maktabad si uu wax u akhristo. Wax akhriskaasi ayaa waxa uu noqon doonaa Ben Carson mid noloshiisa dambe iyo mustaqbalkiisa qaabeyn doonto. Waxbarashadiisii dugsigii hoose waxa uu ahaa mid keeno dhibco aad u hooseeyo, balse markii uu hooyadii u soo laabto, waxa uu u sheegi jiray inuu ahaa ardayga fasalka ugu sarreeyey, oo markii imtixaanka la saxayo eber marka loo qoro, waxa uu ka hormarin jiray tirada imtixaanka lagu saxayo, oo sidaa ayuu wuxuu uga dhigan jiray 100%. Balse hooyadii waxay ahayd mid fahansan wiilkeedii, mayna niyad jebinin, maynasan ku qaylin, waxayna ku dhiirigelisay inuu in badan wax akhriyo, akhriskana uu saaxiib la noqdo. Maalin maalmaha ka mid ah, waxaa hooyadii u yeeray maamulka iskoolka, waxayna u sheegeen in wiilkeedii imtixaanadii ku dhacay, uusan maskaxdiisana uusan waxba fahmi karin, IQ ahaanna uusan u dhammaystirnayn. Balse maamulayaashii waxay ku qanacsan hooyadii in ay siiyaan waqti ku filan si uu dadaal ula imaado, isbeddelna u sameeyo. Isla magaaladiisii ayuu wuxuu ka bilaabay sekondariga, waxa uuna ahaa mid aad uga hamuun qabo barashada cilmiga sayniska iyo xisaabaadka, halka ardayda wax la bartana ay ku mahadaysan jireen in uusan waxba fahmin, mentally ahaanna uusan u dhammaystirnayn. Maalin ka mid ah maalmaha, ayadoo kalaaska lagu jiro, wax akhriskiisii maalinlaha asagoo iska wato oo goobtii waxbarashada ku sugnaa, ayay u sheegeen in ardayda imtixaan la galayo, uusanna isku daalin, balse dhag jalaq umuusan siinin oo wuxuu iska sii watay wax akhriskiisa, wuxuuna isku dayay in uu wax fahmi karo. Waxa uuna bilaabay inuu ku celceliyo mid ka mid ah buugaagtii uu wax ka baranayay. Cajiib, markii imtixaankii dhammaaday, la soo dejiyey resultigii, waxaa la yidhi ardaydii ugu sarreysay imtixaanka. Markii lagu dhawaaqay magaciisa Ben Carson, waxaa la yaab ku noqotay dhammaan ardaydii iyo macallimiintii sida uu ku noqday ardayga koowaad ee gala kaalinta koowaad. Balse maalinkaasi waxay noqotay maalin waddadii guusha cagta saaray. Sanadkii markuu ahaa 1973-dii, waxa uu aqbalaad u dirsaday jaamacadda Yale University, waxuuna ku biiray isla sanadkaas. Waxa uuna ka bartay neurosurgery-ga ama cilmiga qalliinka. Da'diisa markay ahayd Ben Carson 33 jir, waxa uu noqday directorka guud ee pediatric neurosurgery machadka Johns Hopkins. Dr. Carson waxa uu bilad sharafeed ku helay intii uu ka shaqaynayay pediatric neurosurgery, waxa uuna noqday kan ugu caansan xilligaas dadka sameeya qalliinada neuronka iyo qalliinada maskaxda. Mid ka mid ah kuwa lagu xasuusto kuwa ugu caansan waa sanadkii 1987-dii markii uu ku guulaystay labadii mataana qalliinkooda, kuwaasoo maskax ahaan isku dhignaa, uuna u sameeyey qalliin aan weligiis la arag, waqti iyo dadaal aad u badanna geliyey.
Guul aad u weynna ka gaaray. Isla qalliinkaas, Ben Carson waxa uu noqday midka ugu caansan dhanka qalliimada, waxaana hadiyad guddoonsiiyey iyo bilad madaxweynihii xilligaas, Donald J. Trump, wuxuuna ku ammaanay in uu guul u soo hoyey waddankiisa. Ben Carson waxa uu sameeyey in ka badan kumanaan qalliimo ah, waxa uuna ku caawiyey dad badan inuu u sameeyo qalliimo bilaash ah. Sidoo kale waxa uu sameeyey ururo kuwaasoo caawinayo dadka saboolka ah. Waxa uu qoray buugaag caan ah, kuwaasoo ka mid yihiin Take the Risk, Big Picture. Keliguna kumuusan ekeen qalliimada, sidoo kale waxa uu ahaa qoraa, siyaasi. 2015-tii, Ben Carson waxa uu go'aansaday inuu ku biiro siyaasadda. Sanadkii markuu ahaa 2016-dii, waxa uu noqday musharax xisbiga midig. Waxa uu kambeynno aad u badan ka sameeyey gobollada Maraykanka, guulo isdaba joogna waa uu ka gaaray. March 2016-dii, Donald Trump waxa uu u magacaabay Ben Carson inuu noqdo madaxa guud hay'adda dib u dejinta iyo guriyeynta Maraykanka. Sanadkii markuu ahaa 2021-dii, Dr. Ben Carson waxa uu go'aansaday inuu gebi ahaanba ka tago saaxadda siyaasadda, dibna ugu laabto noloshiisii hore ee qalliimada. Ben Carson waxa uu noqday haliyey ama hero ay ku faanaan dadka Maraykanka. Bal qiyaas wiil yaroo madow Amerikaan ah oo lagu cunsuriyin jiray inuusan maskax lahayn, dunidana uusan waxba ku soo kordhinayn, inuu noqday ninkii ugu wanaagsanaa xilligiisa qalliimada, siyaasi guulo badan ka soo gaaray saaxadda siyaasadda, qoraa, ugu dambeynna haliyey ama hero ay ka dhigteen dadka Maraykanka, Ben Carson.